Daldaar u nimi ee inaannu ka qayb gaalno buugga Wehel Jacayl. Anigu buugga Wehel Jacayl markii la bilaabay ilaa iyo caawa Garowe joogo intaa waa sugayey. Waxaad mooddaa in laysku soo beegay wakhtiga guurkayga iyo wakhtiga buugga Wehel Jacayl, iyo weliba sidoo kale jacaylka aan anigu si weyn uga dambeeyo, wakhti fara badanna aan markaas jacaylka aan soo jilaayey. Hadda xaajiyadayda 4 sano ayaan waxaanu soo wada wadnay jacaylka, marka wax badan baan jacaylka ka fahansanahay. Saas laajigeed buuggan wuxuu igu noqday buug aad u qiimo badan. Saas laajigeed waxaan ku talagalay inaanan marnaba ka maqnaan buugga Wehel Jacayl.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi qisooyinkan soo bandhigaya waxaa ka mid ah jacaylka iyo waqtigan soo qaatay iyo jacaylka qiimihiisa, farxaddiisa iyo wanaaggiisa. Daldaar, adigu iskaabulaad ku jirtaa inaad ka baxdaa rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Nahay inaan ka soo qayb galno bandhiga buugga Wehel Jacayl annagoo lamaana ah. Aad baan u xiisaynayna bandhigyadan oo kale, waayo faamilku badanaa inay soo baxaan oo ay bulshada la wadaagaan horumarka iyo farxadda qoyska aad bay muhiim u tahay.
Dabcan caawa ma jiraa qiso aad nala wadaagi karta adiga xaajigaaga, maadaama Wehel Jacayl uu yahay mid qisooyin badan lamaanayaasha ku soo bandhigaan?
Wallaahi may, waayo nolosheeduba waxay ahayd nolol qurux badan oo aanu jacayl wadaagnay. Intaa kadib haddaanu jacayl wadaagnayna aanu noqonnay qoys qurux badan oo buuxa. Marka qiso jacayloo qurux badan baanu leenahay. Haddeer haddaan dhaho sheegna halkaa kuma soo koobi karayo.
Xaajigaaga dabcan aad baa u jeceshahay. Ma laga yaabaa jacaylka aad jeceshahay inaad mid labaad, mid saddexaad ugu dartid?
Aad iyo aad. Haddaan wakhti badan sii wada qaadanno, jacaylkaygu wuxuu noqon doonaa mid baaxad weyn.
Mahadsan tahay.
Sharmaarka, waa mahadsan tahay. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur, waxaan ku magac dheeraa Hoyte. Marka waxa la yidhaahdo waan ku faraxsanahay inaan caawa bandhigan buugga Wehel Jacayl ka soo qayb galo. Aad bayna ii farxad gelinaysaa in aniga iyo xaajiyadeeda quruxda badan Samiira aan caawa halkan u joogo.
Dabcan caawa halkan maxaa rabtaa inaad ku soo bandhigtid?
Waxa ugu wanaagsani waxa weeye waa waxa gudaha ku jira oo dareenka ahi lama bandhigi karo, laakiin inaannu isjecelnahay, isku faraxsannahay, nolol wadaagnahay waxa ugu qaalisan weeye oo aanu dareemayno. Waxaannu rajaynaynaa inaannu wax la yidhaahdo waxa ka socda halkani ay dareenkayaga jacayl qayb ka noqdaan, insha Allah.